Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ee ah burburka xisbigooda inuu ka dambeeyey ayaa bulshada Somaliland si weyn u soo jiidatay. TV-ga Star waxa uu dib u eegayaa warbixin kooban khilaafka labada dhinac iyo halkay ka timid. Eedeymahaasi musharaxnimada xisbigu dhexdiisa ayaa ahaa aasaaska burburka UDUB, waxaana labada garab oo ay kala hogaaminayaan Cali Maxamed Waran Cadde oo musharax doon ahaa iyo garab hogaaminayay Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna musharax u ahaa Jamaal Cali Xuseen u doonayay ayaa khilaafkii ugu adkaa u dhex maray. Waxaana labada dhinac ay bilaabeen dagaal siyaasadeed oo waxba aan layskula hadhin. Waxaanu khilaafkii sii weynaaday markii musharaxnimada loo doortay Jamaal Cali Xuseen, iyadoo garabka Cali Waran Cadde ay diideen. Maalintaasi Cali Waran Cadde waxa uu mucaarimad xooggan kala hor yimid xukuumadda imika uu ka tirsan yahay, isagoo eedeymo u soo jeediyey. Waxaanu olole uu ka bilaabay magaalada Boorama uu kaga dalbanaya musharaxnimadiisa UDUB. Bal dib u xaso maalmihii wakhtigaasi iyo eradii ka soo bixi jiray Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaa hubaala Hargeysa haddaad joogto iyo haddaad Burco joogto iyo Berbera iyo Laascaanood iyo maantanu Boorama soo gallay, dalku wuxuu kulanayaa Daahir dabadii gobol lama shido, Daahir dabadii gobol lama shido. Waxaanu doonaynaa haddaan Udub inaanu dabkii soo celinaa. Waxaanu doonaynaa nabadgelyada inaanu soo celinaa. Waxaanu doonaynaa dadkii walaalaha reer Somaliland isku duubna inaanu dib u soo celinaa. Waxaanu doonaynaa halkii udubtii qaboobay ee karaamada ahayd ee muxuu ahaayey qunyar socodka ahayd ee qaboobayd inaynu soo celinaa baynu doonaynaa. Waxaa kaloonu doonaynaa, waxaa la sheegaa oo aan meelaha ka maqlaa Awdal State, waxaan maqlaa oon maqlayaa Khaatumo State. Maxay ku yimaadeen? Iskama iman. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay xaqsoor, waxay u baahan tahay wax wada lahaansho, waxay u baahan tahay haddii dalkeenna gadbada haruuri ka soo baxdo inaynu gobollada iyo deegaanadeenna si cadaalad ugu qaybsannaa. Haddii la waayo, Awdal State baa iman, African State baa iman, Hargeysa State baa iman, waxaa iman doona stateyo kalo fara badan. Waxaan leeyahay waxyaabaha waxay naga xijaabi karaya oo aynu walaalo ku noqonaynaa oo aynu isku jeclaanaynaa markaynu cadaalad iyo sinaan helno. Haddii aanu nahay dowladdii Udub iminkana idinka quundaynaysa inaanu mar labaad soo noqonno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanay dhicin in dadku gobollo u qaybsamo, inaanay dhicin in state.
Markii loo doortay Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, mar kale Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu si cad oo bareera u sheegay inuu ahaa ninkii burburiyey xisbiga UDUB, isagoo sheegay in UDUB uu ku qaatay jeebkiisa. Bal nala daawada eradii Cali Waran Cadde.
Xisbigaygiina waan laalay. Miyaa ogti meel Udub ku dambeeyey? Jeebkaygana ku jira, cirkuu qabto. Waxaan u laalay danta guud ee dalkan inaanay dhibaata ka dhicin baan uga saaray saaxadda. Muxuu ahaaye, Udub uu burburayey inay iyagu ku farxeen waa laga yaabaa, laakiin annagu ku farxi mayno. Waxaanu aragnaa inuu yahay xisbi wala oo soo jiray inuu hanti qaran yahay, waayo aragnimuu leeyahay, waxyaaba badan baa laga dhaxlay. Marka ma jeclin runtii inuu xisbigaasu burburo, laakiin waxaad moodaa inuu ku socdo waddadii ay martay Udub.
Hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ee uu ku qoranayo inuu burburiyey xisbiga UDUB waxay ka cadhaysiisay madaxnihii hore ee Somaliland. Waxaan u sheegay maalintii shalay inuu ka xun yahay oo nasiib daro ay tahay oraada ka soo baxday, isagoo sheegay inuu raaligan bixinayo. Waxaanu yidhi:
Jawaabitaa xisbiga UDUB. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii UDUB inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiira bixiyey, waa Cali oo ku faanayey jaabkan ku ritay xisbigii UDUB, oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga UDUB iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen oo ahaa ee soo dalbaday Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay. Laakiin xisbiga UDUB wuu soo noqon doonaa, waa taariikhda Somaliland ee dimuqraadiyadda asaaskeega dib buu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xidhiir uu telefishinka Star TV la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo iminka ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa u suurtoobi weyday.